Kuwa dhegtaydu marka ay wax ka maqashaan dhagaha u raarixiyo waxaa ka mid a: nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen, naar quutayaal iyo kufriaad nebiye moodeen, nacalluhu kuwa fuulay baad daba nashlaysaan. Horta anugu gabayada aan ugu jeclahay halkudhega kaasaa ka mida. Waxaa ka mida gabaygaa Xiin Finiin ahaa.
Halkani waa balliga Sacmadeeqa oo dhanka waqooyi uga beegan magaalada Buuhoodle. Waa halkii uu ku dhashay halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, hogaamiyihii Daraawiishta gugii caan baxay ee Gobaysane. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa taariikhda sayidka iyo waxa lagu xasuusto. Maxaa keenay inay baal dahaba ka galaan taariikhda Soomaalida sayidka iyo Daraawiishta oo geeridooda laga joogo 102 sano? Taariikh cusub ma loo samayn karaa? Aan soo dhoweyno Abwaan Yuusuf Suusle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Cabdilaahi, Abwaan Suuslena aada la iigu yaqaano. Taariikhdu waa 17-kii bishii Abril ama bishii afraad ee sanadka 2023. Waa bisha Rabadaan aakhirkeedii, 27-keedii oon filayaa inay tahay. Waa galab khayrle. Waxaa dhallinyaro badan iyo wariyaal badan iyo maaragtay dad uun aan malaa uun wax kaga dhaama ay wax iga weydiiyeen halgamaagii weynaa ee caanka ahaa ee Soomaaliyeed, ee haddii qof Soomaaliya oo caanay jiro kuwa ugu caansan ah, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Sayid Maxamed Cabdille Xasan Nuur. Haddii beedankeeda leeyahay yaa la jecel yahay in wax laiga weydweydiiyo. Sayid Maxamed wuxuu ahaa halgamaa weyn oo ku dhashay magaaladan Buuhoodle dhinaceedan qiblada balli inaga xiga, oo la yidhaahdo Sacmadeeqo iyo Ubakalax, laba balle oo yaryar oo isu dhow. Halkaasuu ku dhashay, berin ah oo reerkoodu yahay deganaa deegaankaasuna haddana uun qur-aanka ku dhigtay oo wax ku bartay oo reer ku deganaa. Haddii beydankeeda leeyahay, kabacdina uun gobolkan uun Cayn la yidhaahdo iyo gobolkaas hoose ee Nugaal Gudan iyo xaggaas jiidahaas uunbuu ka bilaabay, iyo haddii baydankeeda leeyahay uu dabeedna halganka ka bilaabay. Markii uu ka soo degay dabadda oo ku maqnaado Sacuudiga iyo markaa Maka ka yimi, haddii baydankeeda leeyahay markuu Berbere soo maray ee gaaladii haysatay isfahmi waayeen ama arkay siduu maaragtay dadkii loo gaalaynayo, halgankii uu halkaa ka soo bilaabay. Aakhirkii wuxuu go'aansadaa halkan deegaankiisu ahaa ama maaragtay inuu haddana si wanaagsan maaragtay uga ololeeyo. Sidaasuu horta sayidku ahaa. Taariikhdiisana waa la hayaa. Taariikhda iyada ah inay baal dahaba ka galaan waxaa keenay adduunka xornimaa loo wada halgamay, wax la yidhaahdo xorriyad, oo dad gumaysigahoo qoomiyad kale oo kusoo duushay ay haysato, qofka u dagaalama ee qoomiyadda xoreeye ee yidhaahda idinku isxoreeya, oo qofka kan haddii beedankeeda leeyahay idinku soo duulay ama qoonkan idinku soo duulay aan idinla jinsi iyo idinla diin iyo idinla waddan midnaba ahayn, qofka caalamka u dagaalama ayaa waddan walba horta ugu qaalisan. Marka waxaa keenay inuu baal dahaba ka galo isagiiyo Axmed Gurey oo ka horreeyeyba waxa weeyaan wax baahiya oo dadku markaa taallay, wixii ugu weynaa ee ugu muhiimsanaa oo gaalo waddanka haysata in lala dagaalamo, oo aan dadkuna ayan gaalaysiin, waddankana qabsan ama jinsiyaddiisa duurin ama maaragtay ayan dhibaatayn intaa ka badan u geysan. Qofka intuu fahmo dadkana fahansiiya kana dagaalama waxa tusa, sidaasaa markaa taariikhda uu qofka ku laa waddan walbana waa nooca. Sidaasaa markaa isaga Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo SYL sidaasay ugu caansan yihiin Soomaalida oo maaragtay ay baal dahaba uga galeen. Dadkaa iyaga ah ee isagoo 100 sano iyo siyaado sii mootan maanta taariikhaha cusub ee midabdooriska a wada, waxa weeyaan waa uun dadkii cadowga ahaa ee markaaba la dagaalamayay uun dad firsanaya baan u malaynaya.
Oo dadkii nooca ahaa wax way fahmeenoo, ma garanaysaa, badankoodii dee waaba ku faanayaan, waa taariikh qof kastoo Soomaaliya ku faanayo. Laakiin haddana waxaa jira qaar dadkii berigaa lacolka ahaa ka mida oo dee weli uun gaalkii Ingiriiska ahaa uun weli ku dhegan oo uun aabbow Ingiriisawdaa uun haya. Haddii ebedankeeda leeyahay, waxaan u malaynayaa waa uun kuwii lahaa markii Ingiriisku muddo markuu maqnaa soo noqday, kuwii ku geeraarayey sidii naag dhali weyday oo dhowaan Eebbe wax siiyey oo dhabta wiil cad ku haysa, dhaladkii Ingiriisa wadaan kuu dhagabeelaa xaggaan kaa dhunkadaa, kuwii sida aabbayaashood iyo awowayaashood ku geeraari jireen ayuunbaa sayidkuna maaragtay Ingiriiska dee saa ula dagaalamayay, ayuunbaa doonaya inay sayidka haddii ebedankeeda leeyahay ay taariikhdiisu xumeeyaan oo ay iminka uun daba socdaana doonayaan inay wax ka xumeeyaan. Laakiin dadka muwaadiniinta ah ee Soomaalida ah ee asalka ah ee xorriya waxay tahay garanaya, wadaniyadu waxay tahay garanaya, gumaysi iyo dhibaatadiisa iyo cadaawadiisa garanaya, gumaysigii isla markaa waxa uu ina yeelay ee googoynta ina googooye garanaya, kii markaa ka soo horjeeday aabayaashood ka soo horjeedeen si kale urkani maanta way ogol yihiin oo way garanayaan. Marka taasaa keentay inay kuwii nooca ahaa unbay ka soo jeedaan baan filayaa oo weli uun wax sii raad xumaynaya. Gabayadiisa sayidku 120 gabay baa horta buugga aan ku arkay oo qoran. Nooc walbana waa leeyihiin, hanjabaad bay leeyihiin oo guubaabay leeyihiin oo haddee beedankeeda leeyahay arrimaha dumarka ay wax ka soo gelayaan ama hal ku dhegiyo ama maahmaah badan bay leeyihiinoo waxayna uun u badnaayeen halgan iyo dagaalkay u badnaayeen. Marka anigu runtii haddii uun aan wax ka sheego oo aan aad iyo aad iyo aad uun kuwa dhegtaydu marka ay wax ka maqashaan dhagaha u raarixiyo, waxaa ka mid a: nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen, naarquutayaal iyo kufriaad nebiye moodeen, nacalluhu kuwa fuulay baad daba nashlaysaan. Horta anigu gabayada aan ugu jeclahay halkudhega kaasaa ka mida. Waxaa ka mida gabayga Xiin Finiin ahaa. Waxaa ka mida gabayga la yidhaahdo Gaalaleged ama Gudban, haddii beedankeeda leeyahay isaguna dheer taariikhda ka hadlayo. Haddii beedankeeda leeyahay aad iyo aad iyo aad bay u fara badan yihiin, dee gabayadu lama soo koobi karo. Marka waa fara badan yihiin, wejiyo walbana waa leeyihiin uun gaalkan uun lala dagaalamayo. Waxaa ka mid ah halkudhigeedaan aad iyo aad iyo aad uga helo masafada ahayd, haddee beedankeeda leeyahay: idinkaa dalkaba leh, dowlad ma u noqotaan ilan doqona calaf male, dubaaq maxaa ka beelahay. Waxa weeyaan waa waktiga uu sidaa wuxuu arkayay, de waa wax maaragtay dadka wax yar baa sidaa wuxuu arkayay. Marka haddee badankeeda leeyahay wayna fara badan yihiin tusaalooyinka markuu tusaalaha bixinayo baa iyo u sheega markuu leeyahay adduunka oo dhan soo marayo, marba wax sheegayo, marba wax sheegayo, haddii badankeeda leeyahay waa tusaale aada u fara badan. Haddii badankeeda leeyahay naagtii basarayaan ilaah banin xoogaana baalidu sidii habas hadday boodh ka kici weyda, inkastoo baftiya khayl iyo boqor loo iibso kolley inaanay bilic yeelanayn baa iyo u sheeg halkaa. Haddii badankeeda leeyahay waa dumarkuu kaga soo daray, laakiin tusaalaha adduun waxa weeye saas ugu jiiray. Marka haddii badankeeda leeyahay tusaalooyinkaasoo badan buu lahaa. Haddii badankeeda leeyahay gabayga ugu dambeeya uu kula hadlayay Cali Jaamac Xabile, haddii badankeeda leeyahay huluq dameer baale uu lahaa, to waa tusaale kelmadaasoo qurun buu jeeda huraale Cali Jaamac iyo huluq dameer baale adduunkoo dhan buu soo maray, wax waliba waxay leeyihiin buu ka soo hadlay, markuu u jeeday unbuu kusoo gebagabeeyey ninkay ismaagayeen. Marka haddii badankeeda leeyahay lama soo koobi karo, gabay aan haddii badankeeda le meelgala ahayna ma laha. Marka aad iyo aad haddii badankeeda leeyahay qolyahan ay isdhaliilayeen oo aad iyo aad u dhaliilayee haddii halkudhegyada ahaa iyo daruuqaashiga kufriga wacda loo yaalay waa niman walaalaatan iyo waagii aakhire, kaana waa halkudhegyo la haysto marka la arko iminka qaarkood oo aad iyo aad u fara badan reerka sidaa Ingiriis ugu dhegan yihiin marka la eego. Waxaad arkaysaa haddii badankeeda leeyahay wax weyna usii muuqday oo maaragtay uu arkaya haddii badankeeda leeyahay inay tahay oo maaragtay muuqda.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, warbaahinta Kalshaale, Buuhoodle.